Magaaladan waxay u baahan tahay, aan kuu sheegaade, cadaaligii Cali Xorxoor bay u baahan tahay. Ninkii cadaaliga ahaa ee Cali Xorxoor loolan jiray, wakhtigii uu joogay ceebi kama dhici jirin, cidina isma qaban jirin. Deegaanka daraf ilaa darafna wuu midaysnaa. Dadkuna may lahayn kooxo ummadda ciqaaba. Wallaahi may lahayn oo bilaahi may lahayn. Wax allaala wax dhiboo ka dhici jirayna ma jirin. Cid walibana way ku qanacsanayd. War waxa weeye dekeddaa Berbera iyo dowladdaa hoose shaqo iskuma leh. Dekadda mas-uuliyiin bay leedahay, maareeye iyo maareeye ku-xigeen. In loo gacan dhaafo oo koox maayarkii hore adeegsan jirtay ay maantana ka dambe isku duubto, waanu ka digaynaa. Shirkadda Badbaado waxay ku soo baxday waa tartan. Qofka tartanka ku soo baxayna xagga Alluu ka qorayay samada. Amba Habar Yoonis ha noqdo, ama Habar Jecle ha noqdo, ama Ciise Muuse ha noqdo, amba Ciidagale ha noqde, halkaas samada ayuu horta risiqani ka qoraya. Maba yimaadeenba hadday ka adag yihiin shaqadan qoladani. Kooxdan magaca iyaga magaalada iyo fartayadii ku adeeganaysaa maba yimaadeen cid kale. Allana cid kale kuma nasaboorneen. Laakiin hadda waxaanu kuu ognahay ciddaa iman doonta ee Ilaahay u qori doono, cidka doonto ha ahaatee, transportation ahaan gaadiidka number one waxay qaadanayaan gaadiidka magaalada. Kuwa shaqaynaya bar bay qaadanayaan, wixii caafimaad qaba. Gaadhi kasta oo good condition ah way qaadanayaan, dareewalkiisuna bilaabalwada yahay. Waxay qaadanayaan kuwa laga dhaariyaan ka midka ahay. Nimankan Berbere jooga ee kooxdani ee magacan deegaanka ku shaqaysanaysaa waxay diideen anigoo magaalada ku dhashay. Kuwa sheeganaya iminka deegaanka ee iminka ku qoran, nimanka guddiga sheeganaya ee ku qoran shirkadda shaqada haysaa, mid ku dhashay waa yarye. Intooda badan wallaahi anay igu yimaadeen, laakiin magaca reerkooda deegaanka ah ayay igaga horreeyaan. Haddii taasu dhacdo oo nimankaasu kooxda ah ay ku guulaystaanna, waxaan leeyahay maayar nin hantiila abaato Ilaahay wax siiyey, abtigayna waa tay, abtigayna naaskii hooyaday baa tay. Gaadhigayga iyo guryahaygaba abti igala wareeg, waa guurayaa ceeblaane.
Way saad sheegtay, waxaa tidhi dad ama reer ahaan jira laakiin reernimo ku qaadanaya. Adiga ahaan waxaa kugu jira xildhibaan ka mid ah xildhibaan golaha deegaanka. Xildhibaankaas saamigii uu reernimo ku qaatay adiga ahaan kugu filaan way?
Anuu kuma odhan cid baa reera ku qaadanaysa. Waxaan kugu idhi magaca reerka. Anaa Berbere ku dhashay, dhalmada ka hadlaya. Berbere ku dhalashadan ku dhashay anoo 54 jira, inan baa inamadaa yaryar ee kooxdaa ka mid ah oo Hargeysa iyo Shiikh iyo meel Burco ku wada dhashay ayaan maanta u daba fadhiyaa albaabka aan ka galo oo magaca shirkaddaa sheeganaya. In la kala xishoodo, ummadda xaqeeda iyo muwaadinka xaqiisa iyo qofka deegaankaa xaqiisa la siiyana waa waajib. In Ilaahay laga cabsadaana waa waajib. Inankaygu maanta hadduu tahriibo, badda ku dhisho, wallaahi iyagaa loo qabsanaya oo bilaahi loo qabsanaya. Anigu awood wixii lahaa waan u soo iibiyey gaari 24,000 oo doolaraan u dhiibay, halkaasaan u soo taagay. Waar ku dara baan idhi. Gawaadhidooda u shaqaysaa waa Niisaano iyo gawaadhi liita. Gaadhi waliba laba boos buu ka shaqeeyaa, gaadhi waliba laba boos, laba gaadhi lacagtood buu qaataa. Xildhibaanada inta basas kalena waa la garanaya, waa intay u doodaysa. Maantana maayarka markii la tartamay ee shirkad degaanka timi oo degaanku wax ku leeyahay ay timi oo noo ballan qaaday inay gawaadhida wixii caafimaad qaba noogu darayso, ayaa kacdoon lagu sameeyo, maayarkiiba hareeraha laga galay. Shalay Subarje waa tii looga yeedhay xafiiska maayarka. Warkeeda waa haysaan, annana waanu haynaa. Shirkaddaasuna way ku guulaysatay xaggii imtixaanka, tanna way ku dhacday, hore u joogtay. War waxaanu leenahay Ilaahay laga boqo. Guddoomiyaha cusub ee degmada Berbera ee laga filayo isbeddelkana waxaan leeyahay wixii kii hore lagu halligay iyo raggii dariiqa xun u jeexay iyo raggii waxa xun ka bilaabay iyay maantana adigana god kugu ridin. Ilaahay baa ku doortay, qadarkana Ilaah baa kugu keenay, maalintaad ka tegaysana Ilaah baa qoray. Cadaalad ka shaqay, nin baa haysana ma tihid abti. Raxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya Xoogsada Media. Gobolku wuxuu u baahnaa warbaahintan xorta ah. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo kooban. Qodobka koowaad waxaa weeye guddoomiyaha gobolka ee gobolka Saaxil, barasaabka. Waxaan leeyahay waa kaa raali gelinaynaa. Dadka shacabkii waa ka xumaadeen maalintii dhaweyd xafladdii ka dhacday kala wareejinta dowladda hoose. Si kastaba ha ahaatee, waxaanu leenahay war shacabkaa ku ogol, ninaad tahayna garanaya, mas-uul qaran baana tahay, adana gobolka ugu sarreeya. Shaqada aad haysana waa kugu hambalyeynaynaa. Nabadgelyada galbeedka aad ka shaqaynaysa ku maqan tahay waa kugu hambalyeynaynaa. Inaanay waxba ku yeelin intaa dhacdayna aanad noo qaban baan rajaynayaa, waana kaa xaal marinaynaa insha Allah bismillahi tacaala. Taasu waa taa. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa shirkadda basaska ee Berbera ee qandaraaska dekedda qaadatay ee magaca deegaanka ku qaadatay.
Shirkaddii hore waxaa lagaga qaaday deegaan ahaan iyo magaca deegaanka. Waxaa la yidhi waa lafihii hoose, ha looga tago dadka hoose ee deegaanka ee magaalada ku nooli ha ku maxaabsadaane. Way noqon weydi. Waxaa yeeshay gebigeedba xildhibaano iyo in ganacsata ah. Basas baanu soo iibsannay, carruurtayadii tahriibaysaanu u soo iibinnay. Waxaanu doonanay inay ku shaqo galaan. Shaqadii dekeddana way waayeen, shaqadii dowladda hoosena way waayeen. Markaasaanu u amaahanay basas. Kow, anigu laba bas baan soo iibsaday. Inankaygii oo tahriib aan uga taag waayo ka baqayo inuu iga baxsadaan ku fadhiisiiyey. Halkaa albaabka dekedduu la taagan yahay muddo 8 bilooda. Way ogaayeen cidda maamusho ee ka shaqaysaa inaan basaskaas soo iibinayo. Soo iibsaa lagu yidhi. Kuwii ila soo galay ee mar ila soo iibsaday way galeen dekedda, iyagoo ku gelaya xasaanad xildhibaan iyo xasaanad nin ganacsata ah oo ama raggaa baananka haysta ha noqdo ama kuwa kale ee dee la maca ah ha noqdee ama eheliyadooda ha noqdee. 55 jir baan ahay, Berbere ku dhashay. Xaq waxaan u lahaa inaan ku waayo hebeloo xasaanad leh oo uu isna yeesho basaska, oo uu yeesho ganacsiga, oo uu yeesho wixii ibni aadan ku noolaan lahaaba. La aqbali maayo. Wuxuu ku joogaana waa fartaydii. Kuwa ugu daranna waa kuwan fartayda ku soo saara. In la kala xishoodo, ummadda xaqeeda iyo muwaadinka xaqiisa iyo qofka deegaankaa xaqiisa la siiyana waa waajib. In Ilaahay laga cabsadaana waa waajib. Inankaygu maanta hadduu tahriibo, badda ku dhisho, wallaahi iyagaa loo qabsanaya oo bilaahi loo qabsanaya. Anigu awood wixii lahaa waan u soo iibiyey. Gaari 24,000 oo doolaraan u dhiibay, halkaasaan u soo taagay. Waar ku dara baan idhi. Gawaadhidooda u shaqaysaa waa niisaano iyo gawaadhi liita. Gaadhi waliba laba boos buu ka shaqeeyaa. Gaadhi waliba laba boos, laba gaadhi lacagtood buu qaataa. Xildhibaanada inta basas kalena waa la garanaya, waa intay u doodaysa. Maantana maayarka markii la tartamay ee shirkad degaanka timi oo degaanku wax ku leeyahay ay timi oo noo ballan qaaday inay gawaadhida wixii caafimaad qaba noogu darayso, ayaa kacdoon lagu sameeyo. Maayarkiiba hareeraha laga galay. Shalay subarje waa tii looga yeedhay xafiiska maayarka. Warkeeda waa haysaan, annana waanu haynaa. Shirkaddaasuna way ku guulaysatay xaggii imtixaanka, tanna way ku dhacday, hore u joogtay. War waxaanu leenahay Ilaahay laga boqo. Guddoomiyaha cusub ee degmada Berbera ee laga filayo isbeddelkana waxaan leeyahay wixii kii hore lagu halligay iyo raggii dariiqa xun u jeexay iyo raggii waxa xun ka bilaabay iyay maantana adigana god kugu ridin. Ilaahay baa ku doortay, qadarkana Ilaah baa kugu keenay, maalintaad ka tegaysana Ilaah baa qoray. Cadaalad ka shaqay, nin baa haysana ma tihid abti. Mid kalena waan odhanayaa, horta kani maanta waa ilmaha hooyadii, ilmaha hooyadii cid uga dhow ma jirto, cidina naaska hooyadii uguma turjaanto. Kani waa naaskii hooyaday, guddoomiyaha degmada Berbera. Naaska hooyadayna turjubaan iyo xasaanad nin lihitoona iga hor fadhiisan maayo. Hooyaday nin naaskeeda iga hor fadhiisanaya wallaahi ma jiro. Waanan ku kalsoonay inuu cadaalad samaynayo, inuu cadaalad falayo. Waxaan leeyahay guddoomiyaha degmada, iska hubso, 7 cashaad joogtaa, weli hawshii iskumaad dubaridinoo xogogaalkii xafiisyada iyo hawlihii baad ku mashquulsan tahay. Yaan lagu dhex raacin DP World, iyay kula noqonin wax fudude. Waa ictiraafka Somaliland dowladdii keenta, waa Imaaraad. Shirkaddu waa shirkad Imaaraada, in lagu ixtiraamo shaqadeedana xaq bay u leedahay. Madaxtooyadana waxaan gaadhsiinayaa oo baaqa ku dirayaa inay xaaladaha shirkadda DP World aanu noqon qof inuu u adeegsado teetal oo u yeedho oo intuu xafiiskiisa la soo galo uu ku fushado wax uu ka doonayo. Waa inay ganacsiga xorta ah ee dastuurku tilmaamay ay ku shaqaysaa. Awalna way ku shaqaynaysa. Deegaanna shaqo kuma leh, waa shirkad international dowladda dhexe mas'uul ka tahay. Deegaankii annaga ah waxna ku weyne albaabkaan ula taagannahay. Ninka wax ku helaya magaca deegaanka wax ku qaadanaya ee shirkadaha u samaystay Berbere sheeganaya waa kooxdaa xildhibaanadu hogaaminayaan, waa kooxdaa xildhibaanadu hogaaminayaan. Deegaan haddii lagu galayo bakhtiyaa nasiib baan gelaya, albaabkaan imanayaa. Ee gaadhigaygu hadduu xun yahayna ha laga tago, hadduu gurku dhish yahay kaan 24,000 oo doolar siistay uu yahayna oo gaadhi ka baxaya shaqada uu yahayna ha lay geliyo, inankayguna hay badbaado. Intaasaan guddoomiyahana leeyahay, noo qaad tartan. Deegaanka Berbere basas badan baa joogo cusubo albaabka ka gelila oo kooxdaasu ka goosatay oo dadka hoose leefalka hoosey leeyihiin oo carruurtaa tahriibaysa lagu badbaadinayo oo loo soo iibiyo, loo soo amaahdo, guryo loo soo xaraashay. Maanta Berbere sagaal guri baan ku leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, xalay waxaan goostay inaan xaraasho. Waxaana haddii cadaalad la waayo aan halkii aan 55 sano ku noolaa ku bedelanaya inaan guryahana xaraasho, anna iskaga tago.
Waxaan ognahay dadka waxaan ognahay shirkadda Akram waa shirkad iskaashato ah oo ay ku midoobeen dadka deegaanka Oo aan hayb keliya ta lahayn. Adiga ahaan shirkadda Akram maxaa la odhan karaa? Miyaad haysaan? Maxaa lagu camalsaa shirkadda Akram?
Aan kuu warramo. Shirkadda Akram cid baa samaysatay, waxaana lagu samaystay wakhtigii shirkaddii hore ee shaqaynaysay Rayaan meesha laga qaadayey. Waxaanay ku suurto gashay awooddii maayarkii hore ee Berbera. Waa qodob, soo maaha? Waxaan ka mid ahaa kuwii moodayey in shacbiga iyo deegaanka loo doodayo oo hawshan lala doonayo oo dadka wax loo soo u soo kordhayaan aan ka mid ahay. Gaadhigii koowaad iyo kii labaad markii la qorayay waan taagnaa. Waar gaadhiga ay ku daraane soo sug baa la yidhi, weli ma dhowee, liiskii maalnaan samayne. Sidaan u lahaa baa laygu yidhi xildhibaan hebel baa galay oo beeshiina ka soo jeeda, haddana uu ugu jiraa 4-taa sano. Hadda eegdee, hadda eegdee, waxay noqotay kooxdii magacyadooda iyo liiskooda iyo basaskoodaba waa la hayaa. Xildhibaanadana hogaaminaya maantana u doodaya. May noqontaanu moodaynay. Ilaahay baanu ka baqaynaa, cidna ka baqi mayno. Haddii Alla laga cabsanayo, xildhibaano iyo koox ganacsata ah baa yeelatay Akrame, deegaanka Berbere male.
Way soo sheegtay, waxaa tiri maayarkii hore ay garabsanayeen oo shirkadaasi watay. Waaye markii maayarkii hore xilka ka tegey, ma adiga ahaan waxaad aaminsantahay in laga faa'iidaysanayo maayarkii hore meesha ku hayay?
May. Maanta markii tartan ay DP World gawaadhidoo liidatay ee nimankaasu ay kootada iyo habka maamul ku gashadeen meesha, markay DP World ka soo istaagtay waxay bixisay tartan. Tartanba may bixiseen DP World, deegaankaasay u dayn lahayd haddii nidaamka shaqo ee ka dhexeeya uu hagaagsan yahay, gaadiidkooduna safe yahay. DP World waxay bixisay tender lagu tartamayo, weli cid ku guulaysay may naadin. Laakiin markay arkeen ififaalihii in laga gaadiid wanaagsan yahay, xagga logisteedana laga fiican yahay, laga maamul wanaagsan yahay, kooxdii iyadoo magacii deegaanka adeegsanaysa maayarka isku shubtay. Maayarka cusub baan uga digayaa, leeyahay cadaaladaad kuwii Berbere 55-ka sano Ilaahay ku abuuray, ku dhashay, hooyadii ku dhalatay, aabihii ku dhalatay ka mid lahaye, cadaalad samee oo bakhtiyaa nasiib noo qaad, shirkadahana ha hor istaagin. DP World ha lagu tixgeliyo shaqadeeda, waayo ictiraafka Somaliland DP World baa keentay.
Sidaan ognahay, shirkaddan Akram, say dadweynaha Berbere ogyihiin, waxa weeye ama ay ka warqabaan, inta badan waxaa iskale dadka deegaanka oo ku midoobay. Shirkaddan suuqa waxaa ku jirta ama laga warhayaaba in xildhibaan golaha baarlamaanka oo gobolka Saaxil ka soo jeeda uu wato. Arrintaas adiga ma kula socota xildhibaankaas?
Idhegayso horta, dacaayaadka marka qof doonayo dulmigiisa inuu suurto gashado, dadka qabyaalad baa lagu kiciyaa. Maalintii laweyda labada maayir isbedelayeen, dad baa hadlayo tiifiyada taagnaa, wallaahi Berber waa qaxaysaa, way gubanaysaa, way ololaysaa bay lahaayeen. Waxay isbedelayeen laba nin bay ahaayeen oo tartamayey. Shacabka magaaladu ma tartamaynin, manay khusaynin. Isbeddel unbaa meesha ka imanaya, wuu ka yimi. Tanna waa isbeddelkii oo kale. Waa hawtalhamag iyo ogaa Xasan Ogaal baa wata iyo dowlad baa wadata. Waxaan kuu ogahay qaar deegaanka u dhashay oo ku abtirsada oo kuwa ugu laandheeraha ah inay wax ku leeyihiin shirkadda iminka la tuhmaya laleeyahay way heshay iyo weli lagu dhawaaqin. Kuwa ee magaca Xasan Ogaal iminka loo adeegsanaya waa dacaayad ka timi kooxdan magaca deegaanka ku shaqaysanaysa. Ha, waa dacaayad.
Saan ognahay, shirkaddan heshay Badbaada la yidhahda waxay ka shaqeysaa transportationka ama rakaabka ka shaqeysaa. Shirkaddan Akram waxay ku kooban tahay dekadda Berbera. Bal arrintaasi maxay tahay? Shirkaddii ka shaqeyn jirtay inay rakaabka wado say isku wadi kartaa tan ma?
Aan kuu warramo. Shirkadda Badbaado waxay ku soo baxday waa tartan. Qofka tartanka ku soo baxayna xagga Alluu ka qorayay samada, amba Habar Yoonis ha noqdo, ama Habar Jeclo ha noqdo, ama Ciise Muuse ha noqdo, amba Ciidagale ha noqde, halkaas samada ayuu horta risiqani ka qoraya. Manubu maba yimaadeenba hadday ka adag yihiin shaqadan qoladani, kooxdan magaca iyaga magaalada iyo fartayadii ku adeeganaysaa, maba yimaadeen cid kale. Allana cid kale kuma nasaboorneen. Laakiin hadda waxaanu kuu ognahay ciddaa iman doonta ee Ilaahay u qori doono, cidka doonto ha ahaatee, transportation ahaan gaadiidka number one waxay qaadanayaan gaadiidka magaalada. Kuwa shaqaynaya bar bay qaadanayaan, wixii caafimaad qaba, gaadhi kasta oo good condition ah way qaadanayaan, dareewalkiisuna bilaabalwada yahay. Waxay qaadanayaan kuwa laga dhaariyaan ka midka ahay ee gawaadhidooda cusub ee lacagta badan ay siisteen albaabka la taagan. Wallaahi qaar baa qiimahoodii 3000 yahay kuwa shaqaynaya, kuwa hadda shaqaynaya saacaddan.
Waxaan ognahay, sidaan ognahay, shirkadda Badbaadan waa shirkad jirta, shirkadda Akram waa shirkad jirta. Intay kala qaybsami lahaayeen ama ay ku tartami lahaayeen, maxay u midoobi waayeen oo ay ugu midoobi waayeen shaqada Ka socota dekada Berbera.
Shaqada waxaa midayn waayey nimankan way anigoo Berbera ku dhashay bay u diideen. Nin Badbaado la yidhaahdo iyo shirkadana inay sooba galaan umama qora. War miyaanu Ilaahay idinku waa sidee? Nimankan Berbere jooga ee kooxdani ee magacan deegaanka ku shaqaysanaysaa waxay diideen anigoo magaalada ku dhashay. Kuwa sheeganaya iminka deegaanka ee iminka ku qoran, nimanka guddiga sheeganaya ee ku qoran shirkadda shaqada haysaa, mid ku dhashay waa erye. Intooda badan wallaahi anay igu yimaadeen, laakiin magaca reerkooda deegaanka ah ayay igaga horreeyaan. Magaca reerkooda ayaa deegaanka ah. Magaaladan waxay u baahan tahay, aan kuu sheegaade, cadaaligii Cali Xorxoor bay u baahan tahay. Ninkii cadaaliga ahaa ee Cali Xorxoor la odhan jiray, wakhtigii uu joogay ceebi kama dhici jirin, cidina isma qaban jirin. Deegaanka daraf ilaa darafna wuu midaysnaa. Dadkuna may lahayn kooxo ummadda ciqaaba. Wallaahi may lahayn oo bilaahi may lahayn. Wax allaala wax dhiboo ka dhici jirayna ma jirin. Cid walibana way ku qanacsanayd. War waxa weeye dekeddaa Berbera iyo dowladdaa hoose shaqo iskuma leh. Dekadda mas-uuliyiin bay leedahay, maareeye iyo maareeye ku-xigeen. In loo gacan dhaafo oo koox maayarkii hore adeegsan jirtay ay maantana ka dambe isku duubto waanu ka digaynaa. Haddii taasu dhacdo oo nimankaasu kooxda ah ay ku guulaystaanna, waxaan leeyahay maayar nin hantiila abaato Ilaahay wax siiyey, abtigayna waa tay, abtigayna naaskii hooyaday baa tay. Gaadhigayga iyo guryahaygaba abtiigala wareeg, waa guurayaa ceeblaane.
Way saad sheegtay, waxaa tidhi dad ama reer ahaan jira laakiin reernimo ku qaadanaya. Adiga ahaan waxaa kugu jira xildhibaan ka mid ah xildhibaan golaha deegaanka. Xildhibaankaas saamigii uu reernimo ku qaatay adiga ahaan kugu filaan waay?
Anuu kuma odhan cid baa reera ku qaadanaysa. Waxaan kugu idhi magaca reerka. Anaa Berbere ku dhashay, dhalmada ka hadlaya. Berbere ku dhalashadan ku dhashay anoo 54 jira, inan baa inamadaa yaryar ee kooxdaa ka mid ah oo Hargeysa iyo Shiikh iyo meel Burco ku wada dhashay ayaan maanta u daba fadhiyaa albaabka aan ka galo oo magaca shirkaddaa sheeganaya. Haddaba garata, haddii xuquuq reer Berbere laga hadlayo, degaan laga hadlayo, yaa iga mudan? Qof islaama baanay gaadhigiisii wataa, $24,000 siistay, inankiisii tahriibta kaga fadhiisinaya, dowladda hoose shaqa uga waayo, loo qori waayey, dekadda loo qori waayey, haamaha loo qori waayey. Markaan arkay in mustaqbalkayga wixii aan ku tabcay uu lumayo, badaha isku ridayana, gaadhigii yaraa aan u soo helay waa loo hor fadhiistay. Marka abtigay baan u digayaa, dable dablow, cadaalad baa lagaaga baahaya. Nin baahi haysana ma tihid, nin Ilaahay kashifay oo meeshan adduun u soo doontayna ma tihid. Abti, cadaalad, cadaalad. Inta xildhibaanada aan gawaadhida lahayn, xildhibaanada oo dhan gawaadhida ma leh, inta aan xildhibaanada ahayn gawaadhida lahayn ee aan kooxaysiga ahayn ee Yacquub ka midka yahay, Yacquub ka midka yahay, ee rag badan Aadan Dheere ka midka yahay, waxa weeye waxaan leeyahay ee ninka Dan Wadaagi soo dooratay ka mid yahay, waxaan leeyahay waa hadsantiin. Waa inta aan gawaadhidaa iyo kooxaysigaa ku dhex jirin aad bay u sharfan yihiin. Niman meel walba wax ka daya maaha, laakiin waxa weeye kuwa meel walba wax ka dayaya waxaanu leenahay baaq dheer baanu ka diraynaa. Hadday ku guulaystaan mar labaad, wallaahi ciqaabnaan maayo, waan guuraya. Guryahayguna waa xaraashay, u soo diyaargarooba.